Muuqaaladaas aad u jeedaan waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ilaa iyo maanta wakhtigan oo habeennimo ah boqolaal qof ayaa waddooyinka taagan oo soo buuxdhaafiyey. Waxaa sidoo kale dadku ay taagan yihiin hoteel ay ku shirayaan oday dhaqameedyada iyo sidoo kaleeto wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland oo uu soo diray Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa maanta shir ayaa halkaa ka socda, dadkuna albaabada ayay tuman yihiin oo marna intay xoogaa mudaharaadaan bay haddanana joogaa laleeyahay, suga baa laleeyahay, shirku wax ka soo baxaya. Odayaashu waa soo baxaan, waa sii galaan, wasiiradu waa soo baxaan, salaadiya waxbaa la iska aada meelaha lasoo wareego, haddana waa lagu laabtaa. Waxbaa noo dhiman unbaa dadkii shacabka lagu qancinaya oo weli lagu leeyahay. Haddaba maxay ka shirayaan odayaal dhaqameedkan iyo wasiirada? Maxaa halkaa ka socda? Shacabkuse maxay doonayaan? Abaabulkan iyo dadkan taagtaaganee ilaa maanta dantooda aan qabsanin, maxay tahay sababta ay hoteelada u hortaagan yihiin ee ay dhegta derbida ugu hayaan? Bal waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan idinla wadaago maxaa ka soo baxay shirkan, maxaa looga arrinsanayaa horta, maxaase xoga oo aynu ka helaynaa, xoga hordhaca oo hoose ayaan idiin wadaa oo rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Waxaa dhanka kale aan rabaa inaan idinla wadaago xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro mowqif noocee ayay ka qaadatay arrintii xiisadda dhalisay ee xeerka Ciise ee la rabay in lagu qabto magaalada Saylac. Iyadana xog baan idinka wadaa. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, labadaa wasiirba asbuucii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeedhay, halkaas ayaa lagu wada hadlay, go-aan ayayna isla soo gaadheen. Bal go-aankaas ayaan iyadana idinka dabageyn doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto wasiirada Cabdiraxmaan Ciro uu soo diray ee gobolka Awdal ka soo jeeda ama mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa iyagana hadda waxay bilaabeen inay beelbeel beelbeel ula fadhiistaan. Beelbeel beelaha waxa weeye Godabiirsi ama Samaroon, beelbeel. Maxaa kalifay in beelbeel loola fadhiisto? Iyadana hal qodob oo ku khasbay xukuumadda inay beelaha kala furfurto ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, ilaa iyo maanta shir ayaa ka socda hotel ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa halkaa ku shiraya odayaal dhaqameedka gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa beelaha Samaroon iyo sidoo kaleeto xubno wasiiro iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin iskugu jira oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay soo dirtay ayaa halkaa ku shiraya. Ilaa maanta shirku wuu socdaa. Inta shirkan uu socday shacabka ayaa soo buuxdhaafiyey goobta lagu shirayo, hoteelka iyo sidoo kaleeto wadooyinkaba. Waxay shacabku aad waxaa ka muuqda guux ballaaran baa ka muuqda oo dooni mayno go-aanka soo baxa, marna ma aqbali doono iyo waxa weeye hoosta guux baa hoosta ka socda. Waxay aad shacabku waxa weeye u filayaan waxa ka soo baxayo, waxa laga shirayo ayay dareensan yihiin. Oo wasiiradan xukuumadda ka socday waxaa loo soo diray in odayaal dhaqameedka ay ku qanciyaan xeerkii Ciise ee xukuumaddu ay markii horeba diiday in laga laabtay diidmadii, loona fasaxay Ciise inay xeerkooda ku qabsadaan ama xafladooda ay ku qabsadaan magaaladooda Saylac ee markii horeba ay iclaamiyeen odayaal dhaqameedka beelaha Ciise. Arrintaas baa marka xukuumadda loo soo dhiibay in is-afgarad laga gaadhay in Ciise xeerkooda ay qabsadaan, xukuumadduna ay raalli ka tahay, iyaguna ay isdejiyaan. Markii hore waxaa isla socday beeshan Samaroon oo odayaasheedii iyo dhalinyaradeedii adu bulshadeeda qaybaheeda kala duwan iyo xukuumadda ayaa isku mowqif ka taagnaa inaan la qabanin xeerka Ciise oo Saylac aan lagu qabanin ama gudaha Somaliland baan lagu qabanin. Arrintaa marka maadaama ay isku waafaqeen markii hore oo qorshe la wada watay u ahaa, xukuumaddu waa ka laabatay. Waxay sababtay uga laabatay iyo dib baan ka faahfaahin doonaa, laakiin waa ka laabatay. Marka waxaa la yidhi Samaroon sideen ugu qancinaa? Markii hore inagaa abaabulay, odayaashii aflagaadoonayey, shacabkii kacay, huburuursigii, waxa inagaa abaabulay, sideen haddana u dejinaa weeye waxa waasidan waxaan ka wadaa wasiiradan loo soo diray.
Shirkii marka ilaa iyo saaka odayaal dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta u bilowday ayaa ilaa iyo hadda goordhow oo maqribkii soo gabagaboobay. Go-aankiisii iyo ku dhawaaqistiisii ayaa la leeyahay marka ciddii ku dhawaaqi lahayd. Wasiiradu waa cabsanayaan, mas-uuliyiintu waa cabsanayaan, ciidamadii ugu badnaabaa lasoo dhoobay, shacabkuna albaabada ayay taagan yihiin oo derbida ayaa dhegta lagu hayaa. Warbaahintu waa dibad joog, lama ogola hal warbaahina gudaha umagal, telefoomada waa la xareeyey si aan xog u bixin. Wasiiradii iyo mas-uuliyiintii markii wixii waxa weeye ee laysla sheegay go-aankooda iyo mowqifkooda inay banaanka la imaadaan ay ku dhawaaqaan ayay marka ku dhici laayihiin. Beelaha odayaashu qaar baa diiday oo arrintaa waxaa la yidhi maya, nooma qalanto, shalay idinkaana lahaa xukuumadda waxa weeye sidaa yeela, idinkaan ugu diray Ciise shalay anagoo aflagaadoonayno oo dhaaranaynay oo ku xila furnay weliba oo qaarkoon weliba ku dhaaranay inaan ama dhimanayno oo xafladdaa ku dhimanayno ama aan ka guurayno waddanka oo waxa weeye go-aankaan wada qaadanay, haddanana inaad tidhaahdaan maanta waan ka laabanay xeer Ciise meesha ha lagu qabto, nooma qalanto, nooma cuntanto, ma aqbalayna bay odayaashu inta badan yay soo jeediyeen. Wasiiradu marka go-aan bay qaateen, bal beelahaan kala furfurnaa layidhi, beesha diidda arkaynaa, beelbeel bay hadda marka ula fadhiisanayaan, beelbeel odayaasha dhaqameedka beel ree Cali, odayaal dhaqameedka ree Maxamuud, odayaal dhaqameedka ree Yuusuf, odayaal dhaqameedka ree waxa weeye Buraale, odayaal dhaqameed qayb qayb beelbeel baa odayaashii hadda loola shirayaa. Dadkiina wadooyinkay taagan yihiin, waxay sugayaan go-aanka soo baxo keliya, ilaa dadkan mar horaa la abaabulay, ma abaabul kaleeto oo dhinac kale loo jeehiye ma aqbali karayaan, waxa ma qaban karayaan. Maskax war cuntay war labaad kuma dartay Soomaalidu tiraahdaa. 2 bilood baa lagu qufahayo lagu aqrinayo xeerka Ciise, hee wuxuu ka sheekayn doonaa, hee Awdal inay iyaga lahaayeen, waxay ka sheekayn doonaan hee Salal inay iyaga leeyihiin, waxay ka sheekayn doonaan hee Lughaya inay iyaga leeyihiin, waxay ka sheekayn doonaan hee Ceelgaal, waxay ka sheekayn doonaan haa dhulkaasoo dhan baa laga sheekay. War aan jirin baa loo qufay oo lagu akriyey oo laga buuxiyey dhegahooda. Marka shacabkii shalayta marka la abaabulay ee shalay oo dhan ilaan Soomaalidu xoogaa xin iyo taabad iyo waxbay isku waxeeyaane, ee shalay dhaadhaaranayey ee odayaashu ay lahaayeen waddanka waan ka guuraynaa haddii la qabto, shalay anaa halkaa ku gey, raggii isku dhadhaadanay, isku waxaynay, isku gutirsanay. Maanta marka arrintii baa marka u cuntamila inay qaataan xukuumadda hadalkeeda. Xukuumadduna meelay waxgeysay garan weyday, way dhaqaajin weyday. Waxaan ogsoonayn in wasiirka markii uu ku dhawaaqay, wasiirka arrimaha gudaha markuu ku dhawaaqay lama qaban karo arrintaa, lama qaban karo markuu yidhi, wasiirkii iyo isla isagii iyo wasiirka gaashaandhigaba Cumar Geelle uu yeedhay, Ismaaciil Cumar Geelle uu yeedhay, kaale baa la Jabuuti baa lagu casuumay, tageen oo wiilka haddaa bay soo laabteen. Waxaa la yidhi waryaa meeshan annaga ayna soo gaarsiinay, jamhuuriyaddan aad ka hadlaysa annagaa soo dhisnay, tacab iyo wakti iyo fikirba gelinay, irir samaalaan samaynay, gogosha waxaad ogeyd hawlahaadii aan samaynay, annaga waxa weeye aan noogu waxaynin xafladdaas Ciise u fasax, wixii amni darro ka imaadana annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayno, Ciise uu sameeyo, waxbana ma samaynayaan, fasax baa la yidhi. Baasha xoogaagoodana baa lagu siiyo, waa lagu dhuujiyey oo waa loo dhiibay, iyagoo marka wixii mawqifka hore laga soo tirtiray oo xaalxaalan oo ku kaleeto cusub oo freesha oo buuggii uu saa ugu xardhan yahay maskaxdooda bay soo laabteen. Marka horeba iyagaa xoogaa is waxaynayeen, markay soo laabteenna waata hadda waxaa la yidhi wasiiradii iyo siyaasiyiintii Awdalow, ha ree Awdal, ha ordaade wixii dagaal halkaa mas-uuliyaddeeda ka dhaca idinkaa laynaga rabaa, ree Awdal sumatayna dadkiina abaabulka wada, xeer Ciise waa la qabanaya. Arrintaasaa marka la isla raaca, xukuumaddu way ogolaatay, Ciro waa ogolaaday, waana la arkay oo culayskeediiyo miisaanka ay leedahay iyo waxa ka dhalan kara baa la qiimeeyey. Waxaa la yidhi marka inay qabsadaan iyo inaan hor istaagnoon awood aan maquunino, kee inoo dhib yar, kee inoo waxa weeye saamayn yar? Waxaa la yidhi ha qabsadaan baa inoo saamayn yar, sababta haddaan diidno dagaal baa bilaabani, sidii Laascaanood bay baashu noqoni, Soomaali weyn baa taageeri, Jabuuti baa taageeri, hubkaa xaggaasaa laga soo gelini, barnaamijka waxa weeye waa daba dheeraani, meel fog buu gaari, culays buu yeelanayaa. Si uu marka culayska aan u dejino, Ciro wuxuu qaatay masaalixda ah in Ciise wixiisa u qabsado, inta dagaal daba dheeraada meesha uu ka dhici lahaa laisku baabi'i lahaa oo xukuumaddu ay waxa weeye dhibaato kale tii gobollada waqooyi bari Hadda maamulka Waqooyi Bari yay kasoo kaban laayihiin oo maxaabiist 400 oo ciidan lahaya. Marka waxaa la yidhi niman baddana kaaga soo duulaya, barigana kaaga soo duulaya, iskama celin karnee, dowladana dabada kula jira, aan fasaxna baa la yidhi. Waa la isla qaatay. Maadaama la isla qaatay, marka reerihii la abaabulay baa tabtii loo dejin lahaa lalaaya. Shirkii marka ilaa iyo maanta socday, waxba yaana muuqaalka inugu dheeraynin, shirkii ilaa iyo maanta socday waqti xaadirkan oo inala hadlayo natiijo rasmiya kama soo bixin, laguma dhawaaqi karo. Golaha wasiiradu inay Awdal ka soo tagaan oy Hargeysa kusoo laabtaan mooyaane kuma dhawaaqi karaan. Odayaashiina dhinac bay u diideen, waxaa la yidhi maya, annagu ma yeelayno, beelbeel ayaa loola shirayaa, shacabkana dhegtaa u taagan oo banaanka ayay tuban yihiin ilaa iyo maanta. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.